Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media ku daawan doontaan qodobo xasaasiya.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in baaritaan la marsiiyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya qaybta ka ah, sida wasiirada, xildhibaanada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa Muqdisho ka abuuray shaki xooggan oo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka Villa Soomaaliya haatan ku dhex jira. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku gacan seeray hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu doonayo in halis uu geliyo amnigooda, maadaama uu amar ku bixiyey in la baaro mas-uuliyiinta qaybta ka ah dowladda isaga uu hogaaminayo, ciddii ka dhaga furaysatana amarka madaxweynaha ciidamadu ay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga, siduu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha villada jooga. Mas-uuliyiintan ayaa shir deg dega isugu yeeray, iyagoona haatan ka arrinsanaya tallaabada qaldan ee Villa Soomaaliya qaaday, maadaama xasaanadooda lagu xadgudbay oo madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku marmarsiyoonaya dagaalamayaasha Al-Shabaab haatan uu u bareerayo inuu qarajiyo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee qaybta ka ah dowladda. Waxaana haatan la sheegayaa in arrintaasi ay ka dambaysay khilaafka soo kala dhex galay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo halis gelin karta nolosha taliya Odawaa iyo mas-uuliyiin badan oo dowladda qayb ka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud haatan hanaankiisa hogaamineed salugsan. Jagboyntiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoobayaa saacadaha soo socda ciidamo ka amar qaata dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan tababar loogu soo xiray gudaha dalka Uganda, kuwaasoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhoolatus xooggan ka muujiyey saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku wargeliyey inay howlgalaan wixii haatan ka dambeeya oo jagboyntiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyaga iyo kuwa nabad sugidda ammaankooda lagu wareejin doono, wixii haatan ka dambeeyana amniga caasimadda mas-uuliyaddooda ciidamadan Imaaraadka Carabta gacanta ay ku hayaan ay la wareegi doonaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo la soo xiriira Sirta Media oo xildhibaano iyo isugu jira talisyo ciidan ayaana la wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud haatan uga gol leeyahay arrintaasi in halis uu geliyo nafsadooda, balse iyaguna ay tallaabo kale ay qaadi doonaan oo ay ka hortegi doonaan halista haatan kaga soo wajahan dhanka Villa Soomaaliya. Waxayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi kadib xiriir ay la sameeyeen, balse uu ka dhaga furaystay hadalkooda, islamarkaana uu ku wargeliyey inay u hoggaansamaan amarka xaggiisa ka soo baxay, wuxuuna u sheegay in amar uu qaadasho yahay, hadal kalena uusan diyaar u ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha villada ku jira. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo bilooyinkii ugu dambeeyey walwal iyo cabasho xooggan ka muujinaya hanaanka ciidamada madaxtooyada ay u baarayaan xildhibaanada ama ay ula dhaqmayaan ayaa haatan waxay sheegayaan in dhibaatadii hore ay u qabeen mid ka daran hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu u horseedi doono, taasina ay ka dhalan doonto dhibaato halis gelisa nafsadooda, islamarkaana iyaguna kulan deg deg ay ka yeelan doonaan xaaladda haatan kaga imaanaysa Villa Soomaaliya. Markii uu furmo fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulamadiisa ugu soo horeeyana ay ka hadli doonaan dhibaatadan Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa kaga imaanaysa mas-uuliyiinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii warar ku soo kordha xaaladda ka taagan Muqdisho waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararka iyaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno, daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir sida guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa in caasimadda Muqdisho ay ka bilaabeen qorshayaal halis ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku dhibaateynayaan shacabka Muqdisho ee degan degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ugu sarreysa ayaa haatan waxay caasimadda ka bilaabeen qorshayaal ay ku handadayaan shacabka caasimadda, islamarkaana lacago badan oo baad ay uga qaadanayaan shacabka ku dhaqan Muqdisho, iyagoona ugu hanjabaya inay kala wareegi doonaan dhulkooda haddii aysan bixin lacago badan oo ay amrayaan in loogu shubo akoonadooda. Guddoomiye Madaale iyo Yabooh ayaa la sheegayaa in kulan hoose ay la qaateen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ay ku wargeliyeen in dhulalka ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka ay gacanta ku hayaan, kuwa la dhisaya iyo kuwa laisku haystaba, ay ka qaadaan lacago badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo $6,000. Waxaana mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cadaaladda ka waayey gobolka Banaadir oo nala soo xiriira uu inoo sheegay in lacag dhan $10,000 ay ku xujeeyeen maamulka gobolka Banaadir kadib markii uu gudbiyey cabasho la xiriirta dhul si sharci darro ah maamulka degmada Dharkiinle ay uga haystaan. Wuxuuna muwaadinkaasi sheegay in cadaalad darro midii ugu saraysay haatan ay ka dhex taagan tahay gobolka Banaadir, oo Cumar Filish iyo hoggaankii kaga horeeyey gobolka Banaadir haatan shacabka Muqdisho ay tabayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna indhaha uu ka saabtay musuq maasuqa iyo dhibaatada shacabka Muqdisho ay kala kulmayaan hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu igmaday. Madaale ayaa haatan doonaya intuu gobolka Banaadir hoggaankiisa hayo in lacag badan uu ka sameeyo gobolka, islamarkaana shacabka caasimadda uu gumaado isagoo ka raadinaya shilimaad uu taajir ku noqdo. Arrintan ayaa lagu eedeeyey hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya, maadaama boob dhuleed iyo musuq maasuq xoogan gobolka haatan uu ka taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna haatan la sheegayo inuu wax ka ogyahay arrintaasi, balse uu ka aamusan yahay. Markan haddii aynu egno wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo labada dhinac ay ku diriraya halkaasi ay wadaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka socda xaggiisa waxa uu soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiintaasi ay gaari doonaan islamarkaana kulamo kala duwan ay halkaasi kula qaadan doonaan saraakiisha ciidamada ka dagaalamaya gudaha Laascaanood hogaaminaysa. Kulamadaasi ayaana ka qabsoomi doona agag ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ama saldhigyada ay ku leeyihiin degmada Oog iyo sidoo kale xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankooda ciidamada SSC ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan wada, iyadoo isimada SSC haatan kulamo dhankoodu ay wadaan oo ay uga arrinsanayaan sidii laysaga cabin lahaa duulaanka cusub ee kaga imaanaya dhanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa fashilmay saacadihii lasoo dhaafay dadaalo lagu doonayay in looga hortago duulaanka cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in 6 cisho gudahooda uu kula wareego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaana haatan wacad ku maray inaysan jirin cid uu ka yeelayo hakinta dagaalka Laascaanood, islamarkaana awood ciidan u adeegsan doono sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safaaradda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan haatan Muuse Biixi Cabdi ku saaraysa joojinta xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona wacad ku maray haddii Muuse Biixi Cabdi uu dhagaha ka furaysta baaqyada kaga imaanaya beesha caalamka in lagu soo rogi doono cunuqabateen, islamarkaana xabsi guri laga dhigi doono Muuse Biixi Cabdi. Somalilandna deeqaha ay ka hesho beesha caalamka gebi ahaanba la xayiri doono, taasi oo fashil gelin karta geedi socodka maamulkan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta